Bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa soo dhaweeyay go'aankii uu maalintii shalay ku dhawaaqay Xildhibaan Meydhan oo uu gobolka Awdal uga soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo uu sheegay inuu ku biiray garabka isbahaysiga mucaaridka Somaliland. Bulshada soo dhaweysay go'aankaasi Xildhibaan Meydhan oo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto bedelashadii uu shalay toole uu ka bedeshay xisbiga Kulmiye murashaxiintii ay u soo diyaariyeen shirguddoonka golaha wakiilada, waxaan u arkaa Xildhibaan Maydhane inuu ku saxnaa arrinkaa, waayo waxaad ogsoon tahay in guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada ee gobolka Awdal xildhibaanadii dhacay baarlamaankii hore inuu gobolka Awdal uu iska lahaa, oo Xildhibaan Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ahaa markaasi guddoomiyaha koowaad ee wakiilada. Iyadoo ay sidaa ahayd oo gobolku uu markaasi xaq u lahaa inuu isagu yeesho mid ka mida shirguddoonka, walow weliba la rabay inuu yeesho guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa qolada mucaaradku waxay keeneen in ay u riixaan xubinta labaad, ay u riixaan guddoomiye ku-xigeenkii, oo halkaasoo gobolku markaa tirsanayey in laga qaaday kursigoodii, ayaa haddana Kulmiya waxay iminka keeneen in totally laga mariyo oo laga qaado dhammaan shirguddoonka gobolka xubnihii uga mid noqon lahaa. Sidaa awgeed wuu ku saxnaa baan leeyahay inuu ka baxo Xildhibaan Maydhane. Weliba waxaan kula talinayaa xildhibaanada kale ee Kulmiyana inay iyaguna ka diga rogtaan oo ay xagga madasha mucaaradka ay u banneeyaan. Sidaas weeyaan ra'yigaygu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sababaynayaa waxaan waa la kala leeyahay. Waxaweyaan gobolka Sool waxaa la siinayaa guddoomiyaha, wayna lahaayeen ilaa iminkana waa u diyaaro, waa la siinaya. Maxaa loogu diidayaa gobolka Awdal markaa in iyaguna ay masabkoodii ay horeba u lahaayeen ay u yeeshaan? Waa taataan markaa ku sabaynaya anigu.
Reer Boorama waxaan haddaan nahay waxaan salaamaynaa Xildhibaan Maydhane. Maydhane waa nin jira, marka horena dalka waxbuu u qabtay, maantana inuu wax u qabtaan jecelnahay. Mar walba waan ag joognaa, gacan iyo hoo iyo gacanba waan la ag joognaa. Waxaanse jecelnahay Somaliland dee xuquuq bay wax ku qaybsataa. Marka annaga xuquuqdayda gobolka Awdal marka horeba uu iska yaraa, dee hadduu yaraana annagu mar walba waxaan oggol nahay inaan xaqayagii helno haddaan nahay gobolka Awdal. Maydhanana waan gacan afarta gacmoodba waan haysannaa, Maydhanana afarta gacmoodba waan haysannaa. Waxaan leenahay Somaliland halkan Awdal baa lagu aasaasay baadna tidhaahdaan, xaqayaga aan hello, xaqayaga aan hello. Guddoomiyaha labaad baan leenahay, wuxuu ku dhawaaqayna waa run. Xildhibaanada reer Awdal waxaan leeyahay waar cad dadka innagaa matala, afkiinna innagaa matala, maanta innagaa annagana matala. Haddii aan horeyba u matala marka hore dee innagaana matalayay, maantana innagaana matala. Dee sidii raggii hore kuraasida iskaga soo yaaca, haddii kale kimista halkaa dee suga kimista, haddii kale halkaa ku cuna. Dee ilaahay waa inaad halkan timaadaan, haddii waxba layna siinayn waan tashanaynaa. Dee dal innaga annagaadna matashaan han tashanne, noo yimaada oo dee danteenna han ka wada tashanno haddaan ree Awdal nahay. Xildhibaankaase wuxuu ku hadlay waa gar, waana xeer inaa waxa dantaa lana siiyo waa waajib. Guddoomiye ku-xigeenka labaad annagaa annagoo ree Awdalaale, haddii ka la iscadhacadhaynayo hashii maroodiga ag joogta haddaan noqono waa mashaakil. Dee hashii maroodiga ag joogtay haddaan noqonno, Somaliland waa maroodi, annagii de haddii hal hal lanaga dhigo waa mashaakil. Markaa waxaan leenahay xildhibaankaa waan ogollahay, waa horeyna waanu oggolayn, waa maayirkii waxtarka lahaa horeyna u ahaa. Innaga kuwan kalena waxaan leenahay 12 kalena raacadde oo waajibkiina caddeeya.
Xildhibaan Maydhane oo ahaa maayirkii hore gobolka Awdal oo wax badan qabtay. Markaa insha Allah xalay toole hadalladii uu ku hadlay iyo hawshii uu ka hadlay, annagu haddaannu nahay reer gobolka Awdal dadka ka tirsan waannu taageersannahay. Kolley horey baan u ogeyn maalintii uu xilka qabtay Muuse waa kii yidhi waxa weeye inaad eedi doontaan. Kolley dadka uu la hadlayey anigu markaan sida aanu eegay dee gobolka Awdal umaan arkaa, waayo mar walba waxa uu magacaabayo ree Awdal ayuu ka saaraa. Marka dee iminkana waxa weeyaan Somaliland Dee waa Somaliland, marka waa qabaa'il, waa la kala degan yahay, waxana way qaybsan tahay. Marka haddii waxa weye xisbigii Kulmiye ree Awdal uu leeyahay ree Awdal ma matali karaan Somaliland, kamana hadli karaan, kole la leeyahay waa halkii lagu aasaasay, marka ma wax lagu qadarin waayey maadaama ay tahay Somaliland meeshii lagu aasaasay, meeshii calanka Somaliland samaysay tahay, dadkii heesta Somaliland sameeyey, Somalilandna ree Awdal waxay ka yihiin, ma waxa loo quudhi waayey xaggii shalay toola Siilaanyo uu waxa weeyaan uu siiyey guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, maantana inuu Muuse uu yidhaahdo raggaas maba geeyaan? Taas waxaan u aragnaa qalad. Markaa Maayir Maydhane waannu ku taageersannahay, hadda xildhibaan Maydhane waannu ku taageersannahay waxa weeye jawaabta fiican ee uu siiyey waxa weeye xisbiga Kulmiye, waana taageersanahay, waanan ag joognaa. Xildhibaanada kalena waxaan u dirayaa, war walaalkiin Maydhane waddada fiican ee uu jeexay hadhow tole haddaad odhan doontaan war waxa weeyaan saamigii gobolka waxba ma hayno oo hadhow tole ka dareeri doontaan, maantay u dhowdahay oo Maayir Maydhana waa inaad raacdaan xildhibaanada Kulmiye ka tirsan. Xildhibaan waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ee isbaayiga samaystana waan ku hambalyaynayaa sida fiican ee waxay u qaybiyaan, si fiican sida fiican ay wax u wadaanna.
Ikraan Axmed Cali, wararka Iftiin Somaali TV.